Israa'iil ay Qaramada Midoobay cashar ku saabsan Somaliland ay maanta halkaa ka jeedisay, oo xitaa dowladihii kala dambeeyey ee aan hore loo ictiraafina laakiin kasoo teliyey Hargeysa aanay bulshada caalamka sidaa ugu soo bandhigin marnaba ayay maanta halkaa kusoo bandhigeen. Badaa uu soo jeediyey ayaa runtii waxaad moodeysay in ambashadoorku uu aada uga carooday, oo qofkuna hadduu diblomaasi yahay maaha in laga dareemo carada. Caradana waxaad dareemaysa xitaa hadalkii baa kasoo bixi kara lahaa, hadalkii baa xitaa ka kala lumay waraaqihii uu. Marka runtii gool laga dhaliyey bay u muuqatay arrintaasi marka runta aan isku sheegno. Laakiin wuxuu sidoo kale ambasadorku ku dheeraaday hoos ugu dhaadhicidda. Markaad leedahay Soomaaliya mid weeye, annagaa Soomaaliyana la wada yiraahdaa, arrintan innagay noo taalaa, haddana inaad Soomaalidii sii kala qaybqaybiso oo aad tiraahdo Awdal way go'aysaa oo buuq baa ka taagan oo Waqooyi Bari way go'day oo iyagaa dhulka ugu badan haystay. Runtii dadka meesha fadhiyey iyo meeqaamkooda iyo golaha laga hadlayay waxaad mooday arrin ka hooseysay oo tii innaga dhexdeena ahayd inuu ambaashadoorku turjumay oo meesha la yimid baad moodaysa. Runtiina sharcigan ma waxa uu qabanayaa uun marka la kala tegayo, mise laba wadan iskuma iman karaan ba? Waa contradiction ba iska yar ahayd, wax yaroo waxay isyara waafaqsan. Waxaad mararka qaar isweydiinaysay, ma qolada Somaliland bay la jiraan mise kuwa Soomaaliya la jiraan marka ay ka hadlayaan maaragtay xuduudaha Ingiriisku gumaystuhu uu ka tegey in sidooda loo daayo? Marka haddii sidaa ay tahayba, dee Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay kala ahayn oo xuduuda kale loo
Okay, Somaliland iminka waa la aqoonsaday. Dowladda Israel iyo dalal kale oo badana waddaday kusoo jiraan, sida Argentina oo kale ayaa ayadana la filaya. Maanta Qaramada Midoobay waa lagaga hadlay. Maxaa Somaliland usoo hoyday ayaa la oran karaa maanta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkan aad naga daawanaysaan waa TV Hadhwanaag ee magaalada Toronto ee naga baaqaya. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, dowladda Israel ayaa waxay aqoonsatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dalal badan ay soo dhoweeyeen oo caalamka ka tirsan iyo dhammaan shicib weynaha Somaliland meel walba ay joogaan oo ay muujiyeen midnimo qaran. Waxaan caawa aan nasiib u yeelanay inaan Skype-ka ama Zoomka aan ku soo xiray waa suxufiga weyn ee ruwacadaaga Cabdiqaadir Xuseen Guuleed. Cabdiqaadir Xuseen Guuleed wuxuu ku qoraa maqaalada af Ingiliishiga. Wuxuu leeyahay shabakadda la yidhaahdo Somali Dispatch ee ka soo baxda magaalada Edmonton ee dalka Canada. Cabdiqaadir, kusoo dhawow marka koowaad Hadhwanaag TV.
Mahadsantahay Axmed Naasir, waa dhawahay.
Cabdiqaadir, oo sida aad la socotidba, Somaliland dowladda Israel ayaa aqoonsatay, dalal badan oo caalamka ka mid ah way soo dhaweeyeen. Maanta oo dhowr saacadood iminka lasoo dhaafay, United Nationka ayaa waxaa lagaga doodayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelweynta Isaaq, sida halkaas lagu soo lafagurayay. Bal ka waran siday waxu dhaceen, maadaama aad aad ugu dhuundaloshid, suxufi Ingiliishka ku qoran aad tahay?
Axmed Naasir, waad mahadsantahay mar kale adiga iyo howlwadeennada Hadhwanaag News. Waanaad ku mahadsantihiin sida aad dadka ugu soo gudbinayseen dhacdooyinkan ugu dambeeyey. Sidii caadada ahaydba dhowrkii sano ee ugu dambeeyey aad hawshan u wadeen, dee si wanaagsan bay ahayd, waanaad ku mahadsantihiin. Axmed Naasir, maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shan xubnood oo joogto ah iyo 10 isbedbedela oo markaa ka doodayay qodobo ay ka mid yihiin arrinta Somaliland. Sidoo kale waxaa laga doodayey arrinta Ukraine, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo kaleeto. Marka qodob ka mid a qodobada laga hadlayay baa waxay ahayd ku dhawaaqidii 26-kii December, maalinimadii Jimcaha, ay ku dhawaaqday Israel inay aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan ayaa lagu lafagurayey, qorshuhun ahaa in looga hadlo. Waxaad se moodaysay, Axmed Naasirow, dhowr arrimood oo muhiima ayaa halkaa kasoo baxay. Qaar waxay ahayn qaar aan hore u maqli jiray oo ahaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, xorriyadeeda iyo madax banaanideeda la eego, oo runtii arrin guud ka hadal uun ah inta badan oon hoos loogu dhaadhicin micnaha ay leedahay arrintaasi iyo waxay ka dhigan tahay iyo cidda laysku haynayo cidda ay tahay iyo sida layskugu haynayo. Waxaa cidiri kamay hadal. Waxaad moodeysay qodobka gaarka ah ee aqoonsiga Somaliland ee maanta laga hadlay in uu hareeyey dal walbana uu soo bandhigayey markaa fikradihiisa siyaasadeed Ee ku wajahan guud ahaan dalka Israa'iil iyo qadiyadda Israa'iil ayaad mooday inay ka tan badnayd ka hadalka arrimaha Soomaalida, taasoona runtii ah mid ayaan darro u ah dadka Soomaalida, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, in arrintooda gaarka ah iyo caqabadaha haysta iyo sida looga bixi karo xaaladaha adag ay Soomaalidu ku jirto Geeska Africa intaba waxaad mooday in halkaa layska dhigay oo aanay cidi soo hadal qaadin, oo aad moodeysay qolo waliba inay ka hadlaysay danta ay ka leedahay Geeska Africa iyo sida ay ula socoto ama ula dhacsan tahay siyaasadda Falastiin ama siyaasadda Soomaaliya ee dowladda Muqdisho ka talisa ah. Marka runtii waxay ahayd arrin runtii u baahan dadku inay eegaan oo dhegeystaan labada dhanba, maxaa idinka si toosa idiin taabanaya oo laga hadlay. Runtiina may jirin wax si toosa u taabanaya oo qadiyadda qalafsan ee Geeska Afrika ka jirta ee khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysa, hadday abaaraha noqoto, hadday colaadaha noqoto, hadday dowlad xumada noqoto, hadday burburka noqoto, intaba wax xal ah ama si dhabta ka hadlaysa loogama hadlaynaya. Waxaad moodeysay dowlado hadalla isku tuuraya oo hadalla isu marinaya in ay Soomaaliduna ku dhex dhuntay ayaad moodeysay. Saasay ay aniga ila muuqatay.
Si fiican ayaan u fahmay, Cabdiqaadir. Maanta sida iminka aad ka dhawaajisaba oo aan barnaamijkan aan ku falanqaynano, dowladda Maraykanku maxay ka tiri iyadu aqoonsiga Somaliland ee Israel ee meesha soo dhigtay?
Horta intaanan dowladda Maraykanka arrinteeda u gelin, labada dowladood ee inta badan hadalkan uu quseeyey waxay ahayd, maadaama Somaliland aanay xubinna ka ahayn, goobjoogana aanay ka ahayn golaha ammaanka, labada dowladood oo meesha ku hordamaya waxay ahayn Israa'iil iyo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa. Labaduba siyaabo iska soo horjeeda ayay uga hadleen xaaladda. Midi waa Israa'iile, waxa ay runtii soo bandhigtay oo aad moodeysaba si baaritaan dheer ku sameeyeen oo dad u muuqda waxa ay ka hadlayaan garanaya oo kale ayay taariikhiyan uga hadleen qadiyadda Somaliland iyo sida marxaladihii kala duwanaa soo martay, hadday noqoto berigii ugu horreysay ee xorriyadda qaadatay. Waxay kaloo caddeeyeen in labadan gobol ee isku tegay ee waqooyiga iyo koonfurta ay ahaayeen laba dal oo madax bannaanidooda laba xilli oo kala duwan qaatay inay ahaayeen, ee aanay ahayn go'aanka Israa'iil aanu ahayn mid dal keligii ahaa lagu kala jaray. Arrintaasoo runtii aad moodeysay dalal badan oo meesha joogay inaanay sidaa u garanaynin Jamhuuriyaddii Soomaaliya isku tegeedii 60kii iyo burburkii ku yimid 91kii, laakiin ay moodayeen uun dal ka tirsan una haysteen dal ka tirsan Qaramada Midoobay oo imika la kala jarayo. Israel saas doodeedu sidaasay ahayd in taariikhdii waqooyiga ka dhacday, dagaaladii dhacay, siday uga hadleen berigaas iyo waraaqihii ay keeneen Qaramada Midoobay oo ay sheegayeen markaa inay xasuuqu ka dhacay Hargeysa iyo Somaliland oo dowladdii Siyaad Barre ee militarigaheeda ay geysatay. Waxyaabahaas oo dhan ayay soo bandhigtay, taasoo dowladda Soomaaliya aad moodeysa gebi ahaanba inay dafirsanayd isku biirkii taariikhdii Soomaaliya ayay dafirsanayd dowladdii Soomaaliya ee meesha joogtay, sababtoo ah waxaad moodeysa inay iska garab maraysay in 60kii Ingiriis iyo Talyaani labada gobol u kala talinayay, oo gobolkan waqooyigu weliba uu hormuud ku ahaa isku darkii laysku daray Somaliland iyo Soomaaliya, inay sidaa wax u wada lahaayeen, ay dal ku wada noqdeen ayuu dafirayay. Mar dambe oo hadalka dib ugu soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobeyna, waxa uu beeniyeyba xitaa inay dagaala iyo burburiyo ay ka dhaceen Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaalidu dagaal ahliya unbaa dhex maray. Waxaanad moodaa ku faraxa dadka reer Somaliland ay ku faraxsan yihiin ictiraafkan, ciduu doonaha ka yimaada, Israa'iil ba ha ahaata iminka, inay ku salaysan tahay in Muqdisho wax walba oo Hargeysa ka dhacay dafiraadeeda iyo xaqiraadeeda iyo ma garanaysaa innagayna hoos yimaadaan waxaan ahayn inaanay ogolayn, oo dadkii taa ay sii kala fogeysay. Maantana runtii fursad weyn ayay Soomaaliya iyo ninkii ku matalayay Abukar Cusmaani ku matalayay golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay ku matalayay, fursad weyn ayay Soomaaliya maanta lumisay, oo runtii ay ku andacoon lahayd dadkani inay dadkoodii yihiin, dhulkana dhulkoodii yahay. Maad moodayna, waxaad moodeysay dad caraysan oo dagaal u yimid oo dafirayay wax walbana ganafka ku dhufanayay, ciidan innaga ahayna ma jirto, qolooyinkana lalama hadli karo, waxyaaba sidaas oo kaleeta ah. Waxyaabaha yaab kale wuxuu yiri gobolkan waqooyi bari ee hadda lagu dhawaaqay wuxuu 45% weeye dhulkii waqooyiga ayuu yiri. Marka waxyaabo aan runtii fursad fiican u ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya inay maqlaan Oo runtii ay xitaa dadka qaar ku soo jiidan karayeen ayay lumiyeen, halka Israa'iil ay Qaramada Midoobay cashar ku saabsan Somaliland ay maanta halkaa ka jeedisay, oo xitaa dowladihii kala dambeeyey ee aan hore loo ictiraafina laakiin kasoo teliyey Hargeysa aanay bulshada caalamka sidaa ugu soo bandhigin marnaba ayay maanta halkaa kusoo bandhigeen. Su-aashii aad weydiisay haddaan usoo noqdo, ee Maraykanka waxaad moodeysay in laba qancinayo ayaad moodeysay, dhan ay wadajir wada ahaayeen Israel iyo Somaliland, dhanna ay Soomaaliya iyo maaragtay danaha uu ka leeyahay ku dheelitirayay ayaad moodeysay. Waxaanad moodeysay in wadamadii meesha ka hadlay ku andacoonayay in lagu xadgudbayo golaha ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobeyba shuruucdiisa oo ta ugu weyn ay tahay inaan la faragelin dalalka madaxa bannaan, in iyaga ku dhowdu ay siday u dhan yihiin, xitaa kuwa isaga xulafada la Ingiriiska ka mid yihiin, ay uun ka hor ay Falastiin halkaa ka ictiraafeen. Dabcan arrintaa caalamka oo dhan baa soo dhaweeyey, reer Somaliland baa xitaa soo dhaweeyey oo doonaya in reer Falastiin ay dal noqdaan, laakiin isku tuurtuurkaa siyaasadeed ayaa meesha ka jiray. Maraykanku wuxuu yidhi: "Maan bedelin fikirkaygii, laakiin maanta waxba ka oran maayo qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda," taasoo moodeysa labada dhanba inay ku qanceen.
Cabdulqaadir, waa nasiib daro marka koowaad in niman siyaasiyiina oo dowladda federaalka ka socda inay halkaas waxyaabo oo macquul ahayn inay meeshaas ay keenaan oo dee magacooda iyo sharaftooda hoos u liidaysa. Marka aan ka tago arrinkaasi, waxaa jira meeshan waxaa laga hadlayay dowlado ayaa laga hadlayay, dowladda Somaliland ku jira. Maxaa maanta keenay in ninka Soomaaliya ee sheeganaya inuu qabiilka Isaaq, beelweynta Isaaq ee Somaliland iyo gobollo badan degta, inuu kusoo dhex carabaabo United Nationka dhexdiisa? Maxaad u malaynaysaa fikradaha noocaas oo kale?
Runtii waxaad moodeysay Abukar, Ambassador Abukar, inaanu islahayn amaba aanu diyaar u ahayn. Abukar iyo Soomaaliya maaragtay xafiiskeeda Qaramada Midoobay si runtii bareer ah bay uga hadli jireen arrimaha Falastiin oo isugu tuurtuuri jireen Israa'iil iyo maaragtay safiirkeeda, laakiin ma waxaad moodeysay inaanu maanta islahayn Israel taariikhda Soomaalida iyo Somaliland ayay dunida ugu soo bandhigaysaa si sidaa u xikmadaysan runtii marka la yiraahdo, oo aad moodeysay inuu hayay taariikh fog oo aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday ee 35-ka wadan 60-kii, 26-kii Juun, oo dad fara badan oo meesha ka hadlaya, safiiro badan oo ka hadlay aanay aad moodeysay inaanay la soconba arrintaa. Marka qodobada uu soo jeediyey ayaa runtii waxaad moodeysay in ambassadorku uu aada uga carooday, oo qofkuna hadduu diblomaasi yahay maaha in laga dareemo carada. Caradana waxaad dareemaysa xitaa hadalkii baa kasoo bixi kara lahaa, hadalkii baa xitaa ka kala lumay waraaqihii buu. Marka runtii gool laga dhaliyey bay u muuqatay arrintaasi marka runta aan isku sheegno. Laakiin wuxuu sidoo kale ambassadorku ku dheeraaday hoos ugu dhaadhicidda. Markaad leedahay Soomaaliya mid weeye, annagaa Soomaaliyana la wada yiraahdaa, arrintan innagay noo taalaa, haddana inaad Soomaalidii sii kala qaybqaybiso oo aad tiraahdo Awdal way go'aysaa oo buuq baa ka taagan oo Waqooyi Bari way go'day oo iyagaa dhulka ugu badan haystay. Runtii dadka meesha fadhiyey iyo meeqaamkooda iyo golaha laga hadlayay waxaad mooday arrin ka hooseysay oo tii innaga dhexdeena ahayd inuu ambassadorku turjumay oo meesha la yimid baad moodaysa. Runtiina ayaan fursad weyn bayna Soomaaliya runtii u ahayd, oo waxaad moodaysa dalalka Bakistan iyo maaragtay dalalkii siyaasadda Soomaaliya taageersanaa in si guud oo cilmiyeysan oo ka qurux badan ee qadiyaddii Soomaaliya meesha uga soo bandhigeen, halka Soomaaliya iyo dadkii ku matalayay safiirkeeduna aad moodeysay inuu runtii ku haftay kulanka, carab badanna ay ka muuqatay. Marna hadday carab qof ka saamayso waad ka garan kartaa hadalkiisu siduu u kala lumayo. Marka dad badan oo Somalilander waxaan arkayay social mediaha hadda baraha bulshada kale, ninkaasi wuu mahadsan yahayba, magacii reerkuba maaragtay Qaramada Midoobay keenayo. Markaa iminka caalamkaaba laga yaqaanaa beesha dhexe ee uu soo hadal qaaday, laakiin wuxuu u jawaabayey safiirka Israa'iil oo isagu runtii ka hadlayay xasuuqii Hargeysa ka dhacay iyo beegsashadii lala beegsaday xasuuqaasi dadka Isaaqa loo yiraahday degan Somaliland.
Okay, Somaliland iminka waa la aqoonsaday. Dowladda Israel iyo dalal kale oo badan ah waddaday kusoo jiraan, sida Argentina oo kale ayaa ayadana la filaya.
Maanta Qaramada Midoobay waa lagaga hadlay. Maxaa Somaliland u soo hoyday ayaa la odhan karaa maanta?
Oo hadalhaynta iyo ka mid noqoshada waxyaabaha lagu hadalhayo golaha ugu sarreeya ee dunida ee hadda maaragta wadamadoo dhan ay ku midoobeen, khaasatan golihiisa ugu sii mudan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaha, in maanta lagaga hadlo in Somaliland la ictiraafay inay sax tahay iyo inay khalad tahay ayaa muhiimada ah. Waxaanad moodeysa hadda Maraykanka oo kale, su-aashaadii, inuu Maraykanku difaacayay iyo Argentinba inay difaacayeen xaqa ay Israa'iil qudheedu u leedahay inay, maadaama ay tahay xubin ka tirsan golaha dal jiran ay tahay, inay xaq u leedahay ciday doonto inay xidhiir la samaysato, sida dalalkii kasoo horjeeday go'aankeedii aqoonsiga Somaliland iyaguba xaqooda ay leeyihiin awgii ay Falastiin ugu aqoonsadeen dhowaan, iyadoo Falastiin meel Israa'iil ay iminka xoog ku haysata ay tahay oo dowladina aanay ka jirin oo magaranaysaa dhul la haysta ay tahay.
Okay. Wararka hoose iminka ee Hadhwanaag TV ee helayso waxaa ka mid ah in isla xalay toolaba dhaqdhaqaaqyo badan ay ka jireen magaalada Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas maxaa kala socotaa, Cabdiqaadir?
Ma aha maalmahan uun ama wax iminka soo kordhay maaha. Iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, weliba intaan xukuumadda cusub ee Trump ee sanadka joogtay ay joogtay iyo muddo yaroo ka horreysayba, in Maraykanku aad moodeysay inuu usoo diga roganayo, ma garanaysaa, dhanka Berbera, saxmad dheeri ahna inay jirto oo dhaqdhaqaaqyo military iyo la sheegayo iminkana way jirtaa. Aniga qudhayda waan maqlay, waana isoo gaartay, waana dee arrin uun ka turjumaysa xawliga ay wax ku socdaan haatan.
Okay. Cabdiqaadir, waan iska gebagabaysanaynaa. Intii aad daawanaysay arrimahan United Nationka iyo arrimahan aad la socotay, intii aad daawanaysay maxaa ku soo jiitay oo ka mid ahaa, sida South Africa hadalladeeda oo kale iyo waxyaabo noocaas oo kale, maxaa ku soo jiitay?
Waxyaabaha soo jiitay waxna wax laga cadhooday ahaayeen, sidaan hore u sheegay, oo runtii dadka Soomaalida ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan noloshooda, nolol maalmeedkooda wax ka bedelaya runtii meesha loogama hadlayn. Ha laysku hayo, sidooda ha ahaadaan, xal kalena haddii xal doonayaan iyagu ha wada hadlaan oo ha laysu daayo. In waxaad moodeysay hadallo runtii iska diblomaasiyadeed oo afgobaadsi uun ah inay ahaayeen, taasoo reer Muqdishona ay u arkeen ama dadka taageero midnimada ama dowladda Muqdisho taageerana ay u arkayeen mid ay leeyihiin waa sax oo annaga unbaa garanaysaa matala cid walba, halka dadka reer Somaliland ay lahaayeen marba haddii qadiyadeeni lasoo hadal qaaday, dal difaacayana meeshii aanu ka helnay, awood siyaasadeed iyo mid dhaqaalana leh, waa guul soo korortay ay lahaayeen. Laakiin waxyaabaha aan sida gaarka aan la yaabay waxaa kamid ah iminka safiirka, gabadhii safiiradda ahayd ee matalaysay Koonfur Africa, hadalkeeda sida Bakistan iyo ka muuqatay inta badan waxaad dareemaysay sida lala socdo South Africa dacwad bay geysay maxkamadda caalamiga ah oo ku saabsan xasuuqa Falastiiniyiinta. Israa'iil ka dambayso maxkamadda go'aamay soo saartay, waa laga wada dharagsan yahay. Hadalkeedu wuxuu u badnaa uun dhaliilaha ay u jeedinayso Israa'iil iyo siday u dhaqmayso, uma badnayn arrimaha Soomaalida. Arrimaha Soomaalidana waxaad aad arkaysay in sidii aan kuu sheegayeyba aqoon dheeriya oo dowladdan hadda ka talisa South Africa aanay u lahayn arrintan inay muuqatay, oo aad moodeysay inay lahayd tusaale ahaan waa in wadamada siday xadkooda in loo daayo siday xorriyadda ku qaateen, taasoo ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee Somaliland ay ku doodo ee ah in 60kii labadan gobol ay isku darsameen. Marka ay isku darsankaasi xitaa uu khilaafsanaa sharciga ay sheegaysay ama Soomaaliya ay iminka leedahay dalkayga laguma kala qaybin karo iyo Midowga Africa, oo Midowga Africa qudhiis uu meesha khudbadda ka jeediyey. Marka waxaad moodeysa cid leh inaanay jirin, war sharcigan ma waxa uu qabanayaa uun marka la kala tegayo mise laba wadan iskuma iman karaan ba? Waa contradiction ba iska yar ahayd, wax yaroo waxay yara waafaqsan. Waxaad mararka qaar isweydiinaysay ma qolada Somaliland bay la jiraan mise kuwa Soomaaliya la jiraan marka ay ka hadlayaan maaragtay xuduudaha Ingiriisku gumaystuhu uu ka tegey in sidooda loo daayo. Marka haddii sidaa ay tahayba dee Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay kala ahayn oo xuduuda kale loo waa moogtahay, waa iska contradiction. Marka waxyaabo badan baa ku jiray, waana dheereyd runtiina. Dadka ku bogaaday ee ku gubaabiya inay qof waliba uu iskii intuu dhegeysto uu kala soo baxo nuxurka.
Okay, waan fahmay, si fiican baan u fahmay. Waan iska gebagabaysanaa, Cabdiqaadir. Maxaad is leedahay Somaliland maxaa la gudboon? Su-aasha ugu dambeysa.
Runtii Somaliland hadda waxaa jirta Fursad baa jirta, laba fursadood baa runtii jira: in arrintan hadda Israa'iil bilowday inay ku adkaysato oo ay caqli iyo cudud waxay hayso laisugu geeyo oo si dhaba loo daba galo oo laga miro dhaliyo, iyo in iyadoo arrintan laga duulayo, haddii caalamku uu soo jeediyo ama Maraykanka iyo dalalkan Ingiriiska oo kaleeto hadaladooda waxaa kamid ah Soomaalidu ha wada hadlaan, in cid dhab ah oo labada dhan dhexdhexaadisa oo siday wax u jiraan u dhexdhexaadisa inay labada dhanba intay ka faa'iidaystaan, intay isla fariistaan si minyar leh, in la yidhaahdo war dee qolo waliba ay qodobadeeda si sharciya oo macquul ay usoo bandhigto, deetana sidaa loogu qor. Labadaa dhabo ayaa iminka Somaliland horyaala. Runtiina waxaad moodaa iminka in dadku intooda badan ay leeyihin mar haddii aqoonsigii uu bilowday, dhabaha ha lasii raaco. Marka waxaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan oo xitaa iminka sidaad la socoto xildhibaanadii Muqdisho joogay ee Somaliland ku matalayay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, in sida Senator Dubbe oo kale oo hadda ka tegay xilka, in hadallo badan ay jiraan oo maaragtay tuhno badan jiraan oo iminka ay wax badan isbedeleen, in arrintaa qudheeda ay ka hadlaan oo ka shaqeeyaan oo maaragtay sidii xildhibaanada loola xiriiri lahaa ay sameeyaan. Fursado badan baa ayaa runtii horyaa hadday go'aansadaan inay dhabaha qaataan. Haddii kalena wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay markii horeba u miro dhali waayeen, Soomaaliya ayaa haysatay awoodda siday u dhan tahayba. Xitaa dalalka dhexdhexaadinaya waxay ahaayeen sida Turkiga iyo magaranaysaa dalal aaminsan midnimada Soomaaliya iyo Muqdisho siyaasadeeda aaminsan oo mar walba hoos u dhigay qadiyadda Somaliland. Hadda waxaad moodaa in xitaa Soomaaliya ay maaragtay diyaar u noqon karto wadahadal dhaba oo miro gala. Sababta waxyaabahan carada intan la eg iyo xitaa in Israa'iil oo ma garanaysaa siyaasadeeda ku wajahan Falastiin, dad badan oo Somaliland iyo dowladdeedaba ahayba ay marar badan ka hadleen dowladihii hore iyo haddaba culimmadii maalintii dhaweyta hadlaysay Hargeysa ka hadlaysay inay ka hadleen xitaa waxyaabaha, laakiin marnaba aan hadda dadku loo xakameyn karin waxaa ka mid ah habka ay dowladihii Muqdisho isaga dambeeyey u dhaqmayeen ee go'doominta iyo cunaqabataynta iyo colaadda uu Dubbo sheegay oo kaleeta iyo waxaa. Haddii marka ay reer koonfureedka ama Muqdisho dowladda ka tirsan ay dhab iyo daacad ka tahay Soomaalinimada, de Jabuutiba waa adigii ogaa Faransiiska markay xorriyadda ka qaateen, iyadoo Soomaalidu ay u dagaalantay oo midnimada la doonayey, ayaa haddana waxaa xal loo arkay intuu buuqu sii socon lahaa in Jabuuti oo dowlad madax bannaan noqotahay ay dhaanto dagaal sii dheeraada oo ay Soomaaliya ku doonto in Jabuuti ay kusoo biirto, oo markaas sidaa maaragtay Jabuuti ay xorriyaddeeda ku heshay oo ahayd tanaasul bay ku heshay Jabuuti xorriyadda ay maanta haysato. Maantana waxaad moodaa iyadii inay leedahay qof kaleeto oo Soomaaliya oo xorriyadda inuu helo raalli kama nihin, waxaanan u aragnaa burburka iyo baaba'a dadka Soomaalida, taasoo runtii wax maaragtay iska hor imanaya ah oo aadan fahmayn, iyadoo dhul ahaan iyo dad ahaanba ay aad moodo inay fraction oo dadka Somaliland iyo dhulka Somalilandba ah, ayay dadka Soomaalidu waxay liqeen berigaas in Jabuuti oo gooni isu taagtahay ay dhaanto Jabuuti oo carqalad iyo buuq iyo dagaal cidda maamulaysa ku jirta oo sii daba dheeraada ayaa tanaasulkaas loo qaatay. Maantana waxaad moodaysaa Qaramada Midoobay mid taa ka duwan inay ku andacoonayeen oo iyagu ay lahaayeen maya, sidaan aan isugu haynaynaa, waxbaa isbedelaya, iminkay ugu fiican tahay Soomaaliya, oo dadka Muqdisho ku nool ee midnimada u durbaan tumaya. Maalmihii dhaweytan aanu arkayna iyagoo xabaalaha marka la iibiyey, meydadkii lasoo saaray, mudaharaadaya xabadda Afrikaanku xitaa ay la dhacayeen, arrintaa maqlaya inay runtii Soomaalidu wax isweydiisa ayaa loo baahan yahay oo la yidhahdo waryaarehen, dee way ficnaan lahayd dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo wanaagsan inaanu isla helna bal arrinta aan horta cagaha u dhigno oo bal horta aan wax ka siday u kala horreeyaan arrimahan u kala hagaajino. Dhanka Somalilandna in qudheeda laga shaqeeyo wacyigelinta iyo isku soo dhaweynta dadka iyo waxaan iminka lagu marmarsiyoonaya laleeyahay Somaliland way sii kala burburtay iyo laga shaqeeyo oo dadkii laisku soo ururiyo dantani inay tahay danta dadka guud ee aan ahayn gobolada dhexe uun dan ay leedahay. Taasaa ah waxyaabaha u baahan in labada dhanba ay ka shaqeeyaan hadda.
Cabdiqaadir Xuseen Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Adiga ayaa mudan, Axmed Naasir, habeen wanaagsan.
Taariikhdu way isqoraysaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sidaa iyo is arag damba oo xiise leh.
Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax, magaalada Toronto iyo Hadhwanaag TV. Asalaamu calaykum.